Muuqaalka gabadhan Soomaalida wax yar ila daawo.
Go Bismillah.
Gabadhan Soomaalida muuqaalkeedan ayaa barta TikTok wuxuu ka noqday viral, waxaana gabadhan muuqaalkeedan 2 beri u gaaray 32 milyan. Gabadhan waxay tijaabisaa cuntooyinka iyo waxyaalaha macmacaanka ah. Ugu dambeyn waxay tijaabisay macmacaanka lagu magacaabo Black Death. Macmacaanka waa macmacaanka adduunka ugu khatarsan, waana macmacaanka adduunka ugu dhanaan, waxaana cuni kara macmacaankan qofkii 8 sano ka weyn oo keliya. Gabadhan Soomaalida reactionkeeda saan ayuu noqday marka ay cuntay.
This is called Black Death. It is the most sourest candy in the world. Go Bismillah.
Walaale, waxaana saan ku noqonaysid bo.
I don't know how to describe it.
Haddii lagu dhaho macmacaanka tijaabi, ma tijaabin lahayd?
Naasaha.
Masayrka.
Masayrka.
Waa sidaas.
Oo ma jacaylbaa mise waa kalsooni daro?
Bani aadamka qof walba inta Ilaahay uu geliyey ayay ku xirantaha garaadkiisa. Waxaa jira dumar aan jeclayn in ninka qabo la ag maro. Waxaa jira rag aan jeclayn in dumarkooda loo soo dhowaado. Tusaalaan ku siinaya, rag waxaa jira masayrkooda habeenkii marka la seexdo, saalootada waa laba kursi ama hal kursi iyo kursi dheer. Kursiga dheer ayay albaabka saaraan.
Waxay isleeyihin waa laga soo gelaya.
Waa laga soo gelaya. Markaasuu wuxuu sii saarayaa wax sida baafka oo kale. Baafka waa taqaanaa, ka dharka lagu dhaqo. Ayuu kursigii ku sii aadinaya.
Bismillah.
Waa arrin dhacday.
Haye.
Si haddii albaabka loo soo taabto Baafku u soo dhaco, arrintu qastanto oo kaco, wax ka jirana male, laakiin waa wax asaga ku jira.
Soo dhaco.
Iyadaa soo hartay.
Bismillah.
Iyada guriga markuu soo galo kaalay leedahay, u dhadhawaanaya, waxay isleedahay ama catar iyo ay wax jiraan.
Way ursanaysaa.
Haa, qaar waxaa la sheegay, sidaan barnaamijka hore kuugu daray, gacantiisay soo qabanaya, farihiisay jucinaysaa. Juciska waa taqaanaa, faraha la jiidayo way dhawaaqaya.
Waa la jajabinaya.
Waa jibin soo taqaanid.
Saana loo jebinaya.
Haa, saa loo jebinaya. Hadduu jabi waayo, inay naagi soo jebisay oo haysata.
Yahu, waa waalwacaase. Bal eeg, prank-aa la sameynaa le maqleeni, waxay sameynayaan oo duq ku sameynayaan kan isbitaal uu joogay, maybe indhaha loo sameynayo miya, ma garanayo. Daawo telefoonka.
مبروك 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 خالي، مبروك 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 وياك حبيبي، يتربى بعزك ان شاء الله.
Insha Allah.
يتربى بعزك.
Labaada dhaqata.
وينه وين؟ جوا تعال، وينه؟ جوا وين؟ حلو حلو بابا، حلو بابا، حلو حلو بابا.
Taagaya.
مبروك، متى تعجبت؟
Xawaaley wax prank-ka lagu sameeya, wax kale.
لبستي تربان يا الموديل.
Maanta sheekada meesha ku dhamaatay inay prank-keeda loo sheegay ninkii neefaa kasoo baxay, alxamdulilah wuu taagan yahay. Haakana wax cayli cunto juuska la isku daldalaa.
Weligaa tan oo kale makuu dhacday? Ilaahay makuu ka sadanay jalaato fiirinaya, waxaa ka hor imaanayso. War meeshaa joogis mayaalo dhaa u carray. Bismillah, markaa waxay leeyihiin naga dhaaf, wax ma jire, asaa iska qarwooye. Haddana u ahaan weyso soo baxayaan. Ka madow macawiskaa laga diidaa. Face to face hadaa maqli jirtan oo kale waay. Saaxiibkiisa xitaa uu ka tagay. Ani saaxiibtay ma ka tagi lahayn, gacanta kasii jiida lahaa, war socaa dhihi lahaa, soo soco, meeshaan joogisa ku taa. Maskiinkana ka daran, jawga ka dhuma jawga, way iska soo hordhaceen. Roor uu jabsado wallaahi, naftaada roor kugu aamintaa. Marka laa sidaan oo kaleeto, ilaahona ammaansan horkeena waxaan.
Muuqaalka halkan idinkaga muuqda ayaa ah muuqaal murug iyo degniin labadaba xambaarsan. Muuqaalkan aad arkaysaan waa gabar Etoobiyaan ah ama Waleyta sidaad u taqaanaanba, u shaqaynaysay qows Soomaaliyeed. Dhacdadani waxay dhacday toddobaadkii aan soo dhaafnay. Sida la sheegayo, dhacdadani waxay ka dhacday Mooyaale, waxayna ahayd toddobaadkii aan soo dhaafnay. Gabadhan waxa ay gacanta ku hayso waa koob amaba koobka shaha lagu cabo, sida aan u naqaanaba amaad u taqaanaan. Koobkan ayaa waxaa ku jiro waxyaaba cajiib ah. Gabadhan ayaa xaafadan u shaqaynaysay in muddo ah ayaa xaafadan ay gabadhan u shaqaynaysay. Maalin maalimaha ka mid ah, ayada ooy shah dibka saaran tahay, amaba shahda ay Soomaalida inta badan 4 saac amaba 10-ka saac ee galabnimo la cabo amaba casriyada baan idhahne, ayada oo ay dibka saaran tahay ayaa waxaa la arkay shahdii oo soo diyaar ah oo dhiman oo kaliya sokor ku darid ayay gabadhii koob la oroday oo ay la aaday dhinaca musqusha. Isla markiiba faamiligii qaar ka mid ah ayaa waxaa galay shaki aad u weyn oo ku aadan in ay gabadhan musqusha dhexdeeda wax ay kasoo qaaday ay shahani ku dari doonto. Gabadhii ayaa waxaa loo sameeyey, waa loo qubaragalay ama waa la sugay inta ay musqusha kasoo baxaysay. Gabadhii ayaa musqusha waxay kasoo baxday iyadoo labada dhinac fiirinayso, koobkiina ku wado amaba soo dhaansatay kaadi markaasi ay musqusha iyadoo u gashay. Isla markiiba faamiliga qaar ka mid ah ama gabdhihii faamiliga jooga ayaa ku qabtay, waxayna xaqiijiyeen in waxa gabadhan ay wado ay tahay kaadi ay kasoo dhaamisay musqusha. Gabdhihii ayaa dib iskugu dayay in aysan daadinin gabadhaasi kaadida, kadibna ay ku qasbaan oo ayadii keentay ay waraabiyaan. Bal muuqaalkan aan wax yar daawano.
Waxay isku diyaarinaysay arooskeeda, aadna ugu faraxsaneed. Waxaa soo dhawaaday waqtigii quruxda badnaa ay sugaysay. Waxay wada galeen sibro iida iyo ninkeeda ama gacliyaheeda oo aada u qurux badan oona xasuus ah. Waxaa lasoo gaaray waqtigii ay geli lahaayeen eedii gacliyaheeda. Markay sibiraasha galeen kadib hoolka arooska, markay galeen waxaa ka dhacay masiibo aada u xun. Hoolka arooska ee waxaa ku sugnaa markaas dad tiradooda ah 400 oo qof markay ugu yartahay, wayba kasii badnaayeen 400 oo qof. Kadib hoolka arooska markay galeen waxaa ka dhacay dib oo sida roobka oo kale usoo da-ay. Dibkaasiita ilaa hadda mala ogo sababta u dhacay iyo qofka ka dambeeyey iyo waxyaabaha keena, laakiin waxaa la qiyaasayaa marka ay soo galeen bulerka oo sidaas loo buler oo bam oo saas bamla oo marka la daar dib keenaysaa jira, bulerkaas inuu keensaday ayaa la qiyaasayaa. Dadka inta badan saas ayay dhahayn, laakiin ilaa hadda wax sabab cadeynaa mala ogo. Laakiin dibkaas waxaa ku baaba-ay dad aada u tiro badan, kor u dhaafayo 100 qof. Waxaa kamid ah wiilka arooska aabihiis iyo gabadha ehlayaasheeda. Kadib arooskii iyo aroosadii waxay galeen shock, macnaha shock ayay qaadeen oo maxaa la dhihi jiray, shock ay qaadeen. Iyaga wax ma soo gaarin, laakiin ehliyaashiisa iyo arooska aabihiisa ayaa meesha ku geeriyooday. Naxtinka ee naxeen shock ay galeen isbitaalka. Lag wax lala yaaba waaye oo lagu naxo. Ilaahana ammaansado. Masiibooyinaa soo socda maalimahan, Allah naga haayo. Gabadha arooskeeda maalinta ugu farxadda badnaa murugaas inuu ku dhaco, wallaahi wax laga naxo waaye. Laakiin wax walba kuu qoran uu kugu dhacayaa. Aniga marka waxa ka cabsadaan ahaantii, marka gaari la saaran yahay, hees la daaro, runtii dadka heesta inay ku boodboodaan oo ku damaashaadaan waa laga yaabaa, laakiin ana waxaa ku jira Ilaahayo meeshaa rabna nabad nooge. Cabsi adoo shahiid ah oo wado dhex maraayo, boodbooda, muusig kuu saaro, ku geeriyo, maxaa ka xun? Iyo aroos oo muusig waanimeen muusig dhan Ilaahay amarkiis ma jecli. Marmar le inaa iska dhegeysto waa laga yaabaa heesaha, laakiin wallaahi muusig meel ku shishidan iyo buuqbuuq aroos xitaa markaa tago muusig ka dadaaran wax yar inaa ciyaaro waa laga yaaba, laakiin qalbiga maxaa ku jira markase shimo shil dhacaa, shimo wax xun dhacaa. Ilaahay wax xun nagaay waa maanta dhan waa duceysana, Ilaah una amaanso, Ilaah una amaanso, Ilaah una, because adigoo munkar ku jira ku dhimo max ka xun? Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay inta ku geeriyooda ha ugu naxariisto, ha ku naxariisto meeshaasiito. Arooska aroos Carabi ay ahayd. Qisada maalmaha dhan ay wareeginaysa, wallahi qiso aad u naxtin badan waaye. Laakiin dadka meesha ku geeriyoodeen Ilaahay qabrigooda waasiciyo, dambiyaashooda Ilaahay dhaafo. Aroosadii arooskan Ilaahay maskaxdooda iyo qalbigooda Allah u qaboojiyo, Allah u soo celiyo. Wax walba wax ku qoran waaye, laakiin haddii ay waxaas wax ka fiican ay samaysan lahaayeen, masaakiinka caawin lahaayeen ama masjid ay sadaqa ka gey lahaayeen, ama kasii qurux badnaan lahayd.
Wax sameysamaysin, farxaday fiirinayeen, laakiin murugo isku bedeshay meeshaas. Adi ahaanta arooskaa maxaa samaysan lahayd? Iisoo sheeg. Adi ahaanta arooskaaga hool maa dhiga lahayd, mise masaakiinyaasha ku quudin lahayd lacagta arooskaaga lagaa keenay, mise sidan camal samaysan lahayd hool? Iisoo sheeg, commentiga igu soo qor. Laakiin haddaa hool samaysan lahayd, waxaa ku dhihi lahay wax adduunya aakhir ku anfacayo ku sameyso oo ajir ka heleysid. Ama haddaa gabar tahay, dahab ku gado, dahabkaaga ku anfacayo beri. Haddaa wiil tahay, gabadhaada u sheeg, waxaa ku dhahaysaa sadaqa ku baxsa lacagta. Sadaqada adduunya aakhiro way ku badbaadinaysaa, wad iyo geeri way furtaan. Sadaqada waa wax aada u fiican. Hool hool iyo muusig muusig iyo mashaakilkaas maxaa nii geystay? But anyways, aa jeceshiin, laakiin wax walbo Ilaahay kheyr aa idinka dhigo. Intaa hoolka arooska soo geli, laba rakac salaad sunna duko. Wax walba kugu dhaco inuu Ilaahay kheyr kaa dhigo. Haddii ku geeriyo xitaa, inuu Ilaahay kugu naxariisto. But anyway, inta isguursa rabo, Ilaahay kheyr aa ugu dhigo, insha Allah. Waani salaamaya asxaabteyda. If you like video, please share ii samee. Waa ku mahadsantihiin, 36,000 ay gaarsiisay. Intaas inka badan waa idin rajeynayaa. Like ii saara, ii share gareeya. Haddana waa ku mahadsantihiin wax walba iyo sida qurux badan ay la socotiin mar walbo. Thank you.